Ninkani wuxuu xaaskiisa kula dhaqmay meherkii ka baxay intuu la ekaa, isagoo isu barbardhigaya lacagtii meherka ahayd ee xaaskiisa ooga baxday ama uu u qoray iyo mucaamilka xaaskiisa. Waa qiso cajiiba, farriinna u diraysa ragga. Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa sida ay xaaskooda oola dhaqmayaan inay ka dhigaan sida addoontii oo kale, oo uu yidhahdo anaa ku soo guursaday, anaa ku qaba, intaasoo lacaga iga kaa baxday. Ama mahmaayada qaarkood ay soo baxeen oo la yidhaahdo qofkii qaalinimo kugu soo galay raqiis kugu noqon mayo, qofkii laakiin raqiis lagugu siiyey raqiis buu kula noqdaa. Qisadan dhexdeeda arrinkaas inuu jiray in kale aad ka fahmaysaane, bilowga ilaa dhammaadka nala dhegaysta. Rabbigay ha idin barakeeye. Qisadaani waxaa laga sheegay in lagu magacaabo Axmed. Wuxuu damcay Axmed inuu guursado gabadh, gabadhaasoo dhalay nin wanaagsan oo taqiya oo la yaqaano. Axmed waa baxay isagoo u tegaya ninkii ahlu khayrka ahaa, isagoo raba inuu yidhaahdo gabadhaadaan doonayaa. Odagii waa ka aqbalay wiilka kan gabadhiisa inuu siiyo, wuxuuna ku yidhi kiish yar oo aan ku soo rido qudaar ayaan meher oga dhigayaa. Ninkaani gabadha laga soo doontay waa nin taqiya, adduunyadan iyo waxaani maba fiirinayaba. Wuxuu raadinayaa gabadhiisa qofuu qalma oo ka farxiya inay hesho. Wuu iska oggolaaday wadcigoo sidaasa, laakiin xigmad baa ka soo bixi doontee dhegayso insha Allah. Waa guursaday Axmed gabadhii ninkaani wanaagsan uu dhalay, wuuna kaxaystay, wuxuuna la aaday meel ka fog gabadha ehelkeeda meesha ay ku nool yihiin. Halkaasay ku noolaayeen muddo. Ilaahay wuxuu ku irsaaqay muddo kadib ilmo oo haweenaydii way dhashay. Sanad kadib waxay u xiistay gabadhii reerkooda. Marka waxay damcday inay soo siyaarato. Ninkeeda u sheegto, waxay tidhi reerkeennii baan soo siyaarananay ama soo booqananayna keen. Gaar ahaan bay tiriba ilmaaba noo joogo, annagoon ilma haysan baa noogu dambaysay reerkeenne. Kaala aniga iyo adiga iyo ilmaheenna oo isla soconnaa aynu u tagne. Marka magaaladan ay degan yihiin iyo magaalada gabadha ehelkeeda ay degan yihiin waxaa u dhexeeya webi, webigaasoo laga tillaabo oo dhinacay biyuhu u yaryihiin baa jiro dadku ay maraan. Socdaalkaasi ama safarkaasi inay galaan lagaba maarmaan buu noqday. Ninkaani xaaskiisa naxariis sidaasaba ooma hayaba. Wuu ka yeelay safarkii, waa soo baxeen, asaga ilmihii buu qaaday, ayadiina waa ka soo tegay oo gadaashiisay soo socotaa. Asaga webigii buu geeyay asagoo ilmihiisii xambaarsan, iyadoo keligeed bay soo goynaysaa webiga oo ay ka soo tilaabaysaa. Laakiin nasiib darro lugtii baa u baxday, waysan bereerexatay, webigii bayna ku dhacday. Gargaar bayna weydiisatay oo waxay tidhi biyihii baa ila tegaya, kaalay qabo. Isaguna waa arkaya isagoo ilmihiisa xambaarsan, wuxuuna ku yidhi adigu isbadbaadi, waayo qiimahaad igu fadhideed maba ka badnaba kiish lagu soo riday qudaar, qiimahaas aniga igu fadhidaaye aday naftaada kula qiimo badan tahay, adigu naftaada badbaadi buu yidhi. Wuuna sii jeestay, laakiin Ilaahay doonitaankiisii wuxuu noqday in meesha nin marayay uu arrinkaani sikadiisa u arko. Ninkii bay tiray i badbaadi, ninkiibaa soo orday oo insaannimo ay ku jirto. Meeshiibuu ka soo saaray, wuu soo badbaadiyey. Gurigoodii bay tagtay, yacnii guriga ehelkeedii, si ay uga sheekayso aabbaheed wixii ku dhacay oo qabsaday. Odaygii gabadha dhale wuxuu ku yidhi ninkii ilmahaada qaado, gurigaadiina ku noqo, gabadhaydu ku raaci mayse. Waayo gabadhiisa sida u galay ayuu ka xumaaday odaygii gabadha dhalay. Wuxuu yidhi haddaad doonaysid gabadhayda inay ku raacdo, waa adoo wada kiish dahaba, markaasaan kuu oggolaan karaa oo gabadhaydu ku raaci kartaa. Kiish dahaba meelu ka keena ma haye, wuu iska laabtay isagoo ilmihiisii xambaarsaday. Maalmuhu waa isdaba gureen, ilmuhuna wuxuu u baahan yahay hooyadiis si ay u ilaaliso oo ay ugu dadaasho. Isagu ma awoodo waxyaalahaasi hooye u qumayso. Wuxuu go'aansaday xaas labaad inuu guursado. Hase yeeshee gabadhii labaad ee uu soo doonay reerkoodii waa u diideen, waayo waa la ogaaday ninkaani inuu guursaday gabadhii ninkii ahlu khayrka ahaa, uuna xumeeyey, si xunna u galay. Marka qoys gabadhooda ku daraya ninka kani maba jiraba. Gabadhii hore reerkuu ka guursaday reer wanaagsan bay ahaayeenoo magac leh, wuu xumeeyey gabadhoodii. Marka dadkao dhan waxay isku waafaqeen gabadhaasi inay ka tagto, waxa sababa inuu isaga yahay ficil ka yimid. Gabarh kastoo uu soo doonay reerkooda u diidaya. Keliya waxaa soo haray hadalkii oo odagu ku yidhi oo ah gabadhaydu waxay ku raacaysaa maalinkaad keentid kiish dahabe. Arrintaas mooyaane inuusan wax kale reer ku helayn ayuu ogaaday. Suu xaaskiisii hore u soo ceshado waa inuu kiishkaasi dahabkaa geeyo. Ficil ahaan arrinkii waa sameeyey. Har iyo hameen buu shaqayn jiray, ilmihiina gabar ay qaraaba yihiin buu u dhiibay, ilaa uu markii dambe lacag badan helay, uuna soo iibiyey dahab badan, kiish buuna ka soo buuxiyey. Safar buu galay, reerkii gabadha ayuu u tegey, odagii ayuu ka saaray qacanta kiishkii dahabka ahaa. Waa kanuu yidhi adeer gabadhaada isii ii soo celi, xaaladaydu waa xun tahay. Aabbihii uu ku raacay gabadhiisu inay ku noqoto guriga ninkeeda. Jidka markay sii socdeen asaga iyo xaaskiisii oo ay jari rabaan webigii, oo xaaskii damacday inay lugta dhigto biyaha agtooda si ay u jarto webiga u dhaafto, ayuu wuxuu yidhi istaag, aniga maanta kuu noqonaya jaranjaro aad biyahaanay ku gudubtide. Dhabarkiisuu ku qaaday isagoo sida ayadii ilmaheedii ayuu webiga goysiiyey.
Markaani xaaskiisa qaali bay la noqotay, waayo kiish dahaba ayaa laga qaaday. Wuxuuna u sheegay xaaskiisu marka uu webiga dhaafinayey inay tahay qaali, wuxuuna ku yidhi: meherkaadu dhabarkayga ayuu jebinayaa, waxaan kaa bixiyey dahab aad u badan, marka kuguma ciyaari karee dhabarkayga soo fuul, maanta aniga webiga ku gudubsiinaye. Gabadhii arrintiibay u sheegtay aabbaheed. Arrinkii markuu maqlay odagii waa qoslay, wuxuuna yidhi: markii hore aan gabadhayda siiyey asalkeenna iyo dadnimadeennaan kula dhaqannay, laakiin wuuna khiyaamay. Laakiin markaan asalkiisa iyo wuxuu yahay kula dhaqannay, gabadhii waa ilaaliyey. Keliya asaga qofkan insaanka uu la nool yahay qiimaheeda fiirin maya, laakiin lacagtii wixii uga baxay buu fiirinaya. Ragga qaar marka waxaa jira gabdhaha markay guursadaan haddii lacag badan ka baxdo ay hayaan oo ay dhahaan: leelaa lacag badana kaaga baxday. Waxay ula xisaabtamayaan sidii xayawaanka ama addoon ay soo iibsadeen. Haddii wax yar uga baxeen oo si fudud ay ku helaanna ay iskaga dheeldheelaan. Halkaasi gabdhuhu waxay ka qaateen go'aan ah inay meherka qaali ka dhigaan, xafladdii arooska ay cirka geeyaan, wahaakada. Ficil ahaana waxaad ogaataan qofka kariimka wanaagsan haddaad wanaajisid waad hananaysaa, qofka doqonka haddaad laakiin wanaajisid wuu kugu madax adaygaya. Aad baad u mahadsantihiin qisadaani inaa waxuun ka faa'iideen waa filaynaa. Allaha idan xafido, idan barakeeyo meel aad joogtaanba. Jasaakum Allahu khayra.